Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan soo haynay Ixkaamu Alaxkaam, sharx Cumdat Alaxkaam ee uu yeeriyey Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid. Waxaan soo haynay xadiidkii Cuthmaan oo fii sifati wuduu'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ku saabsanaa. Wuxuu yidhi athaaminu xadiidka, yani athaaminu, masalada sideedaad, qowluhu huma masaxa ra'sahu, daahiruhu daahirkiisa istiicaabu ra'si, madaxa in lagu camimo oo la gaarsiiyo bilmasxi, masaxa in lagu camimo daahirkiisu saas waay. Lianna sma ara'si, maxaa yeelay madaxa ra'siga magaca, yani lianna sma ara'si, aras yani madax macnihiisa, magacaasi waxa uu ku dhacayo xaqiiqatun lilcudwi kullihi, wuxuu xaqiiqo ku yahay lilcudwi kullihi, xubinta oo dhan. Yani ras marka la yiraahdo madaxoo dhan, xubinta dhan oo xaqiiqo ku yahay, ee qeyb xubinta ka mid oo madaxa ka mid ah ma aha macnaha in laga hadlayo. Saa darteed buu u yidhi huma masaxa ra'sahu, daahirkeedu waxay tilmaamee madaxa dhan inuu masaxay. Waalfuqahaau ikhtalafuu fi lqadri alwaajibi, fuqahadu waxay isku khilaafeen inta waajibka ah, qadarka waajibka ah bay isku khilaafeen, min almasxi oo masaxa ah, inta madaxa inta la masaxaa inta waajibka ah bay isku khilaafeen. Walaysa fi lxadiidi maa yadullu cala alwujuub, xadiidka dhexdiisana ma ku sugna wax waajibnimo tusaayo, oo yacni in madaxa dhan la masaxo waajib inay tahay wax tusaayo xadiidka kuma sugna. Sababta liannahu fii aakhirihi, lianna kitaabka muhiimadiisa ugu weyn waxay tahay shaygan dalaaladiisa sida looga fahmayo lafdigan xadiidka. Mar walba marka wuxuu daba dhigaa haddii uu ku yidhaahdo wujuub ma tusaayo, sababtoos u tusaynin maxay tahay? Marka wuxuu yidhi walaysa fi lxadiidi maa yadullu cala alwujuub, laakiin xadiidka ma ku jiro wax tusaayo madaxa kulligiis in la masaxo waajib inay tahay. Liannahu maxaa yeele fii aakhirihi, aakhirka xadiidka waxaa ku jiro, liannahu fii aakhirihi, aakhirkiisa, inamaa dakara wuxuu ku sheegay uun taratuba thawaabin makhsuusin calaa haadihi alafcaal, ficilkan marka la sameeyo sidan loo soo weyse qaato thawaab gaar ah oo makhsuus ah inay ka ratibmayso bis aa lagu sheegay afcaashan. Walaysa yalzamu min daalika, kaagaasna ka laasimi maayo in waxa lasoo sheegi doono oo thawaab ah laga helo afcaashan ma ka laasimayso cadamu sixati, sixa la'aan inaysa ansixaynin, macnaa cinda cadami, walaysa yalzamu min dalika cadamu sixati, ka laasimi maayo cinda cadami kuli juz'in min tilka alafcaal, xubin kasta oo ficiladaas ka mida wax marka qeyb kami juz kamida marka la waayo, juz kamida yani xubnahaasi marka la waayo, in meeshaasi marka cadamu sixa inaynan ansaxaynin weysadii ma tusaysuu ku leeyahay. Marka gaayatu maa fiihi wuxuu rabaa inuu ku dhaho siiqa amar ma ku jirto xadiidkan. Nacam, lanna wujuub waxaa laga qaataa siiqatu amrin iyo waxyaabaha marka saas oo kale ah. Siiqada amarkana waa la yaqaanaa de ficil amar iyo laamul amriga, ficil mudaaricoo laamul amri la geliyey iyo waxyaabahaas, marka ismu ficil amarka iyo waxyaabahaas iyo masderka naa'ibka ka noqonayo ficil amarka, afartaas siiqa ugu weyn waxyaabaha marka yacni siiqooyinka amarka. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan wax siiqa amar maba ku jira. Nacam, nebigaa sidaan u weyse Cuthmaan wuxuu sheegay inuu nebiga sidaan u weyse qaatay, aakhirkana wuxuu yidhi nebiga sal ll ly slam qofkii sidaan u weyse qaato dembigiisa waa la dhaafaa. Marka wax wujuuba maba ka yani wixii inta lagu sheegay madaxa kulligiis in la masaxo wujuub inay waajib inay tahay wax caddaynaya ma lahan uu leeyahay. Ma u aha marka xadiidka daliil, waayo ficiladan la sheegay waxaa laga ratibay thawaab makhsuus ah. Haddii ficiladaani kulligood la helo thawaabti waa la helaa, haddii qeyb la waayo thawaabtii ha la waayo, laakiin ma la weynaa Aslulwuduu miyaa la waynaa? Maya, wax caddaynaa taas ma laha. Intaas kuu sheegay. Weligaa marka markaad wax shay waajib leedahay, marka aad xugun wax ridaysid, alfaadaas iyo siiqooyinkan waxaan ku xeeran in la fiiriyo. Qofka usuulfiqiga inuu iskaga rarnaado oo uunan isticmaali karin wax faa'iida ma laha. Waa in la isticmaali karo, adilada loo isticmaali karo, muhiimku kaas waay. Fajaaza marka waxaa bannaan an yakuuna dalika athawaabu, thawaabkaas marka inuu ahaado murataban ku la ratibay oo laga ratibay calaa ikmaali masxi ra'si. Thawaabta la sheegaa waxaa laga ratibay madaxa masixidiisa in la kaamilo iyo waxyaabihii kale la xiriiray, wa in lam yakun waajiban, waajibba yownan ahaanin. Acni ikmaalahu, ikmaala masxi ra'si aan ujeedaye. Kamaa yataratabu, sida uu uga ratibmaayaba thawaabkan cala almadmadati, luqluqashada, walistinshaaqi, sandaarsiga, wain lam yakuunaa waajibeyni, waajib yaynanba ahaanin labadooda, cinda kathiirin min alfuqahaa'i, fuqaha badan agtooda, aw ilakhariina minhum, ama kuwooda badanba. Waaye fain salaka saalikun, qof qaadayo hadduu qaado, maa qadamnaahu, wixii aan hormarinay, fi lmirfaqayni, aan ku soo hormarinay xusullada, oo waa maxay? Min iddicaa'i alijmaali fi laayati. Qof haddii uu yidhaahdo si kalaan u soo saaraa wujuubka, sidee u soo saaraa? Wuxuu leeyahay aayadda aayatulwuduu suurat lmaa'ida waa mujmal, nebigana ficilkiisuu ku fasiray. Ficilkuna haddii uu fasiraayo amar mujmal ah, haddii uu fasiraayo wujuubuu keenaye. Nacam, amar mujmal ah oo waajib ah haddii uu ficilka nebigu fasirayo, ficilka nebiga marka yuxmal cala alwujuub, wujuubaa lagu xambaaraya. Marka haddii marka qof uu yiraahdo baabkii aan mirfaqeynka ku soo marnay oo min iddicaa'i alijmaali, ijmaal sheegashadiisa ah, fil aayati, aayadda dhexdeeda, wa ana alficla, ficilkuna bayaanun lahu, ijmaalkaas u yahay bayaan uu u yahay, falaysa bisaxiixin, taas saxiix ma ahanuu yidhi, lianna adaahira min alaayati, waayo aayadda daahirkeeda mutabayinun, waa caddaana. Imaa wuxuu ku caddaanaa calaa an yakuuna almuraadu, ulajeedadu, muraadku inuu yahay mutlaqa almasxi, masxitaan yani mutlaqiis, calaa maa yaraahu shaaficiyu raximahu allaahu. Yani aayadda waxa ku jiraa waa maxay? Wamsaxuu biru'uusikum, mutlaqu lmasxi waay, sida shaaficiba uu arka, binaa'an calaa ana muqtada albaa'i, iyadoo lagu dhisayo binaa'an calaa ana muqtada albaa'i, ba'da waxay keenayso, fi laayati, aayadda, altabciidu inay tahay, iyadoo lagu dhisayo saas oo aayadda marka muqtada alaaya waxay keenay ba'du inay macna tabciid ay wadato. Saas markay tahay marka mutlaqulmasxi unbaa la sheegay bis intaas. Nacam, haddii marka mutlaqulmasxi aayaddu ay sheegeyso ayna dhici karto, maxaa la dhahaa, ba'du inay tabciid faa'iideyneyso, aw gayru daalika, ama kaa keyrkiis inayba faa'iideyneyso, tabciid aynan faa'iideyneynin, ow calaa ana almuraada, ama ulajeedada, alkullu looga dan leeyahay, calaa maa qaalahu maalikun, ow calaa ana almuraada alkullu, aayadda muraadkeeda oo wamsaxuu biru'uusikum, madaxoo dhan in loola jeedo, calaa maa qaalahu maalikun, sida uu Maalik yiri raximahu llaahu, binaa'an calaa ana sma ara'si, isagoo ku dhisaayo marka iyadoo lagu dhisaayo magaca madaxa, xaqiiqatun fi ljumlati, kulligiisuu xaqiiqo ku yahay, wa ana albaa'a, ba'duna, laa tucaaridu daalika, ba'duna ma caaridaysa arrintaas. Wa kayfa maa kaana, sidii loo qaadaba, falaa ijmaal, horta ijmaal ma jiro, lianna Maaligna aayadda agtiisa mujmal kama aha, oo wuxuu leeyahay xaqiiqada madaxa marka haddii la yidhaha madaxoo dhanaa laga wadaa wax aayadda marka mujmal ma aha, bayaan uma baahna. Shaafici haddaan tiisa qaadanana uu yidhaahdo mutlaqulmasxi, masixitaan uun ayaa aayaddu ay sheegtay, isagoo ba'dana tabciid ka dhigaya, isagana waa u fasiran tahay, mujmal uma aha cinda Shaaficina, mujmal uma aha. Saa darteed marka aayaddu sidii loo qaadaba horta mujmal meesha maba yaallo. Haddii mujmal meesha ounan oolin, ficilkaana waajiba meesha waa ka baxaa marka, lianna ficilkaani waajib ma fasiraayo, waajib mujmal ah ma fasiraayo. Ayb, wakayfa maa kaana falaa ijmaala. Xoogaa marka ba'da sideeda tabciid ma faa'iideysaa?
Ibnu Jinni isaga marka waa inkiray wax tabciid, ba'da macaanideeda tabciid maba ka mid ahan yiri, inay tabciid ku soo aroorto waa inkiray. Wuxuuna yiri inahu shayun laa yacrifuhu ahlu luga. Wuxuuna yiri ahlu lugaha waxay yaqaanaanba ma aha ba inay tabciid keento. Waana arrin la yaab la waayo ashcaartooda ku soo arooray ba'da iyadoo tabciid faa'iideyneyso. Asmaci, Cabdulmalik ibni Qurayb Alasmacina waa sheegay, waa caddeeyeyba. Sidoo kale Abu Caliin Alfarisi waa caddeeye, wakadalika Alqutbiy, Ibnu Maalik laftiisa waa caddeeyey. Rag badanna marka shuruuxdooday ku sheegeen. Marka luqatan ba'du inay tabciid faa'iideyso shay waxa waaye culamo badan oo lugawiyiina ay sheegeen, shawaahid badanna leh. Attaasicu marka mutlaqulmasxi baa loo jeedaa. Marka si walboy ahaato xadiidkanna wujuub ma faa'iideynayo, siiqo amar kuma jirto. Saa darteed marka aragtida culummadu marka waa sidaasay ku kala duwanaanay. Laakiin ficilka rasuulka marka la fiiriya maxaa mustaxab ah, marka sidee sunna ah marka la yiraahdo afdal ah kulligiis in la masaxo sida uu keeni doono nebigu marka madaxa kulligiis waa masixi jire. Taasaa marka waxay keenaysaa inay noqoto madaxa kulligiis in la masaxo inay sunno tahay. Shaaficiyadana waxay ugu jirtaa dabcan sunan ulwuduu, masxu jamiici ra'si, laakiin inta waajibka uu ku xasilayo wax bacdi madaxa kamida unbay dhahayaan. Waxyaabaha ay cuskanayaanna waxaa kamida nebiga sal l salam inuu masaxay foodda, inta kalena cimaamadda uu ku dhammaystiray. Waxay leeyihiin cimaamaddu ma ahan yacni meel masaxaad ma aha. Mar haddii marka qeybtan waxa marka waajibku wuxuu ku dhacay waay qeybtan uu ku dhacay oo nebigu ka masaxay madaxa, sidaasay iyagu marka xaggaasay fiirinayan. Riwaayaad marka dacfi ku jira oo marka lakaba xasan gaarayana waa kusoo arooreen. Attaasicu kan sagaalaad, qowluhu huma gasala kiltaa rijlayhi, labadiisii lugoodou dhaqay, sariixun fi raddi cala arawaafidi, wax cad waaye oo waxay ku caddahay raafidada radintooda, shiicada macnaha raafidada itnaa cashariyada, fii ana waajiba arijlayni almasxu, oo ayagu ay dhahayaan labada lugood waajibkoodu waa in korka laga masaxo, lugihiio qaawan waay, waxay leeyiin kor in laga masaxaa waajibkoodu intaas waay. Xadiidku marka huma gasala kiltaa rijlayhi sariix wuxuu ku yahay fi raddi cala arawaafid. Ayb, ilaa marka iyagaa u badan yani waxa dhahayo lugaha waa la masaxa iyo waxaas. Qiraa'ada waxayna fiirinayaan wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayni, waarjulikum ayaa laga yaaba inay qabsadaan, laakiin waarjulikum xaalad kale ka waramayo lugaha haddii khuf iyo wax ku jiraan oo nebigana marka ficilkiisa tafsiirka inuu lugihii marka markay wax ku jiraanna waa masaxay, markay qaawan tahayna waa dhaqi jire. Qiraa'ada kalena marka waaba ghaslii sheegi, wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni, waarjulakum marka wixii la dhaqayay ku cadfan tahay, marka in la dhaqayo aayaddaaba sheegtay. Marka xaaladda marka la masaxayana sunnada nebigaa lagu ogaaday inay tahay xaaladda khuf ay ugu jirto. Waqad tabayana haada, kan waxaa ku caddaaday min xadiidi Cuthmaan radia allaahu canhu iyo wa jamaacatin jamaaco wasafuu wuduu'a rasuuli illahi sal ll salam. Arrinkaani marka wuxuu ku caddaaday xadiidka Cuthmaan iyo jamaaca nebiga qaabka u weyse qaada jiray tilmaameen. Wa min axsani maa jaaa fiihi, wixii ku yimid baabkan waxa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah xadiidu Camr bni Cabasa bifatxi alcayni waalbaa'i ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nebiga qaala wuxuu yidhi maa minkum min axadin, axad idinka idinka mida ma jiro, yuqaribu wuduu'ahu, weysadiisa soo dhoweynayo, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi huma yaghsilu rijlayhi kamaa amarahu allahu caza wajalla.
Dabadeedna labadiisii lugood dhaqaayo sidii Ilaahay u amray, sidii Ilaahay u amray fi laayati waay. Marka nacam, marka wa arjulakumna waay qiraa'ada, wa arjulikum midda ahna waa haddii wax ku jiraan lugta oo khufi wax ku jiraan. Fa min hada alxadiidi, xadiidkan, indama alqowlu ila alficli. Xadiidkan marka qowlkii waxaa u dunmay ficilkii, qowlkii ficilkii ayuu u dunmay. Ayb, oo kii yani ficilna waa jiray, uma yaqsilu rijlayhi kamaa amarahu llaahdaasaa qowl ah marka nacam, kaasaa qowl ah. Watabayana, waxaana caddaaday, ana alma'muura bihi algaslu, shayga lays amray marka inay tahay dhaqidda, waxa lays amray oo Alla uu amray dhaqid inay tahay. Ayb, xadiidkaasna marka uma yaqsilu rijlayhi kamaa amarahu llahu caza wajala, Muslimaa werinaya. Alcaashiru, masalada 10aad, qowluhu halaathan yadullu, wuxuu tusaa cala istixbaabi takraari, celcelinta in lagu celcelinayo dhaqidda, fii gasli rijli, lugta dhaqideeda, halaathan lagu celinayo saddex jeer. Ila lugihii uma gasala rijlayhi bau dhaqay halaathan ayaa leeyahay. Wa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qaarkood, laa yaraa hada alcadada, cadadkan ma arkaan, fi rijli, lugta tiro uma yeelaan, kamaa fii gayriha min alacdaa, sida geyrkeed ee xubnaha ay tiro u leeyihiin saddex jeer la dhaqayo, iyagu tiro uma yeelaan. Waqad warada fii bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray, fagasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay, xataa anqaahumaa, ilaa uu dahiray ou nadiifiyey, walam yadkur cadadan, tirana ma sheegin. Fastudila bihi lihada almadhab. Xadiidkanna marka waxaa loo daliishaday madhabkaas oo tira aan u yeelaynin lugaha dhaqidooda. Wa ukida min jihati almacnaa, dhanka macnahana waa la adkeeyeyo, waxaa lagu adkeeyey biana rijla, lugta, liqurbihaa min alardi, dhowaanshaha ay dhulka u dhowdahay, filmashi, socodka, caleyhaa, iyada korkeeda lagu soconayo, yakhuru fiiha alawsaakh, wasakdaa ku badato, waaladraan iyo wasakda. Fa yuxaalu lamru, arrinka waxaa loo wareejina, loo ixaalaynaa, fiiha dhexdeeda, calaa mujaradi alinqaa, iyada marka waxaa arinteeda laga dhigaa in la nadiifiyo un bis, min gayri ictibaari alcadad, cadad fiirin la'aan. Wariwaayatu alatii dukira fiiha alcadadu, riwaayada cadadka lagu sheegay, zaa'idatun cala alriwaayati alatii lam yudkar, riwaayadii tirada sheegtay midii aan sheegin zaa'iday ka tahay fiiha. Faalakhdu biha mutacayinun, marka midaan ziyaadada in la qaato waa mutacayin. Halaahantu waa ziyaada, ma ogtahay, riwaayadka kalena ma sheegin. Midaan marka in la qaato halaathanta mutacayin waay. Walmacna almadkuuru, macnihii la sheegay oo inqaagana, laa yunaafi ictibaara alcadadi, in tira la fiirinayo ma anfinayo. Falyucmal bima dalla calayhi lafdu alxadiid, markaas xadiidka lafdigiisu wuxuu sheegaya halagu camal falo. Ila ma isdiidayaan, lugihii nadiifi, saddex jeerna nadiifi. Hal mar hadday kugu nadiifsanto, laba mar ku celi, mid saddexaadna ku celi. Lafdulxadiidna waa qaadatay, inqaagiina waa xasilaa. Nacam, ee inqaa ma la dhahayo saddex kuma xasilo, ma la dhihi kara. Nacam. Alxaadi cashar, masalada 11aad, qowluhu naxwa wuduu'i haadaa, weyse qaadashadeydan oo kale. Lafdatu naxw, ereyga naxw, laa tutaabiqu lafdata mithlin, ma dabooleyso, ma mudaabaqaynayso ereyga mithli. Naxw iyo mithl ayuu ku kala sheegaa. Fa ina lafdata mithl yaqtadii, wuxuu keenaa, daahiruhaa, daahirkeeda, almusaawaata, isla ekaansho, min kulli wajhin, wej walbo layskaga ekaado. Labada shay markay dhinac walba isaga eg yihiin ayaa waxaa la dhahayaa haadaa mithlu haada ama mithlu daaka, ila fi lwajhi aladii yaqtadi atagaayura bayna alxaqiiqatayni, ilaa wejka labada xaqiiqo ay ku kala bedelmayaan maahane, bixaythu yukhrijuhumaa can ilwaxdati, kaasoo ka bixinaya marka hal inay isku yihiin. Wuxuu ka wadaa, wuxuu ku leeyahay shaygan iyo shaygan isku mid waayo marka lagu yiraha, horta waa laba shay, soo maaha? Xaqiiqdooda inay laba shay yihiinna muqaayara meeshaas waa taalla, muqaayara asalaa taalla. Haddii la yidhaha marka shaygan mithlu haada oo kale waay, dhinac walba waa iskaga mid yihiin marka laga reebo jihada xaqiiqdooda ay ku kala tegeysa maahane. Ayb, wa lafdatu naxw, naxwahu marka la yidhaahdana, hada naxwu haadaa, laa tucطii dalika, ma siinaysa kaas. Walacalaha istucmilat bimacna almithli majaazan, Mararka qaar naxw in mithli macnaheeda loo isticmaalaa dhacdo majaazan. Ow lacalahu lam yatruk, inuunan ka tegin, mimaa yaqtadi almithliyata, isu ekaanshaha waxa keenayo, ilaa maa laa yaqdaxu fi lmaqsuud, ilaa wax maqsuudka aan dhaawacaynin maaha. Yani waxaan waa isku mid, laakin wax yar ayay ku kala duwan yihin oo maqsuudka aan dhaawacaynin. Faqad yadharu fi lficli almakhsuusi, ficil gaar ah ayaa dhexdiisa waxaa muuqanayo ana fiihi ashyaa'a, inay ku dhex jiraan ashyaa mulqaatan oo layska ilqeynayo, waxba aan ka soo qaad lahayn, can ilictibaari ka ah mulqaad fi lmaqsuudi min alficli, ujeedka ficilka laga leeyahay. Faidaa turikat hadihi alashyaa, ashyaadaas haddii laga tago, lam yakun ilficlu mumaathilan xaqiiqatan lidalika alficli, ficilkaasi marka kaas kale xaqiiqa ahaan mid ulamida ma noqonayo. Walam yaqdax tarkuhaa, ka tegista laga tegeyna waxyaabahaasna ma dhaawacayo, fi lmaqsuudi minhu, maqsuudka ficilka laga lahaa, wahuwa rafcu weysada hadda laga hadlayo, wahuwa rafcu lxadathi, xadadki kor noqoshadiisa, wa taratubi thawaabi, thawaab inuu ka ratibmo. Yani wuxuu ku leeyay naxwda iyo mithluda aad xaqiiqda ugu dhow naxwda, laakiin yacni wax u mithliyada marka ma keenayso, laakiin waxa ka maqan waa waxaan maqsuudka dhibaynin. Hadii haada naxwu haada lagu dhaho, waxbay ku kala tegayaan, laakiin waxa ay ku kala tegayaan waxba maqsuudkii wax baabi'inaya ma aha, ma tegsiinayo. Dabcan xadiidka marka la joogo cilmulxadiidka, naxwahu iyo mithlahu macnay kala samaynayaan dabcan, oo isaga hadda macnahan laftiisa uu ishaarayo un bay ka mid tahay. Oo waxay leeyihin markuu yidhahdo intuu riwaayo xadiid sanad iyo xadiid soo kaxeeyo, haddana mid kale uu keeno oo uunan matnigii sheegin, naxwahu ou yidhaahdo, iyo hadduu mithlahu dhaho, waxay ku kala bed mithlahu haddii uu dhaho kii hore lafdigiisoo kale waay. Haddii uu naxwahu dhaha laakiin macnahay iska waa waxbay ku kala duwan yihiin, waa xagga lafdiga. Laakiin iyada lafteeda culummadu laftooda qaarna ay ictibaariyaan naxwahu iyo mithlahu, ay waa u kala soocan tahay, qaarna yacni tawasucay samaynayaan oo agtooda kuwaasoo kale marka ma la dhihi karo, ma lagu dabaqi karo taan sheegayna. Wa inama xtajnaa ilaa haada, kan ayaan u baahanay, wa qulnaa bihi, waana dhahnay, isagaan dhahnay, lianna hada alxadiida, maxaa yeele xadiidkan dukira waxaa loo sheegay libayaani ficlin, ficil caddayntiisa, ficilka oo yuqtadaa bihi lagu dayanayo, ficilka oo yuxasilu thawaaba, thawaab keenayo, thawaabka oo almawcuuda calayhi, oo la yaboohay, korkiisa lagu yaboohay ficilka. Falaa budda, waxaa qasaba marka oo lagama maarmaana, an yakuuna alwuduu'u, weysaqaadka inuu ahaado, weyse qaadashada, almaxkiyu laga sheekeeyey, almafcuulu ee lasameey, almaxkiyu la shabahayo. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna alwuduu'u, weysaqaadku inuu ahaado, almaxkiyu la shabahayo, almafcuulu ee la samaynayo, muxasilan mid xasilinayo, lihada algaradi, thawaabkan. Yani naxwahu iyo mithlahu waxaan kugu kala saaraynaa oo naxwiyadana aan u leenahay waxyaaba mulqaad iska ah oo aan maqsuudka wax u dhibayn markaan leenahay, waxaa qasaba buu leeyahay weysadan lagu dayanayo oo layska la shabahayo ee la samaynayo waa inay qaradka soo xasiliso. Mar haddii qaradka oo thawaabta ah hadday soo xasiliso, naxwahu dhib male markaas. Nacam, waxyaaba yaryaroo aan thawaabta waxba u dhibaynin inay maqnaadaan laa ba'sa marka. Nacam, waayahay. Falihaada qulnaa, saas darteed baanu dhahnay, imaa an yakuuna istacmala naxw, inuu isticmaalay fii gayri xaqiiqatiha, ama ima an yakuuna istucmila naxw fii gayri xaqiiqatiha in loo isticmaalay oo mithliyada laga wado, ay bimacnaa mithl, ow yakuuna ama uu ahaado tarka maa culima qatcan annahu laa yukhil, ow yakuuna ama uu ahaado tarka maa culima, wax la ogaaday ka tegistiisa, qadcan go-naan. Maxaa lagu ogaaday? Annahu laa yukhilu bilmaqsuudi, maqsuudka inuunan nuqsaaminaynin. Fastucmila naxw ayaa marka la isticmaala fii xaqiiqatiha, naxwu ayaa marka xaqiiqadeeda lagu isticmaala, maca cadami fawaati lmaqsuudi, iyadoon maqsuudkuna uunan tegin. Wallahu aclam buu yiri. Wayumkinu an yuqaala, waxaa suuragala in la dhaho, ina athawaaba, thawaabka, yataratabu wuxuu ka ratibmaa calaa muqaarabati dalika alficli, ficilkaas in loo dhowaado, ficilkii nabiga sameeyey sal l salam Weyseqaadka in aad loogu dhowaado, tashiilan wa tawsiican, iyadoo marka la fududaynayo wuscina loo samaynayo, dadka aan la ciriirinaynin, cala almukhaadabiina, kuwa lala hadlayo, min gayri tadyiiqin wa taqyiidin bima dakarnaahu, iyadoo marka lagu ciriirinin, lagu qeydin wixii aan sheegnay. Ilaa ana alawala, laakiin kan hore ayaa aqrabu u dhow ilaa maqsuudi ilbayaani u dhow. Yani in la yiraahdo muqaaraba unbaa laga rabaa ma ahna, in isagii la keeno waxaa uga dhow uu leeyahay. Marka kii hore naxwuda imaa in loo isticmaalo majaaz, macnaheeda majaazka oo mithlu ah, imaa in loo isticmaalo macnaheeda xaqiiqada oo tarku maa laa yukhilu, thawaabkan wax aan nuqsaaminayn. Athaani cashar, masalada 12aad, hada athawaabu almawcuudu bihi, thawaabkani abaalmarintan la yaboohay, yataratabu calaa majmuuci amrayni, laba arrin isugeyntoodu ka dhalana. Axaduhumaa, labada arrin midkood, alwuduu'u cala naxwi almadkuur, in loo weyse qaato sidii lasoo sheegay. Wathaani, kan labaadna, salaatu rakcatayni, laba ragca dukashadeeda waay, bacdahu, bacda alwuduu'i, weysada gadaasheeda laba ragca la dukado, bilwasfi almadkuuri, tilmaantii la sheegayna lagu tukado, fi lxadiidi lagu sheegay, oo intuu soo weyse qaato dukado, nafsadiisana ounan ugu sheekaynin dhexdeeda, salaad yani khushuuc ku dukado. Qaacidow marka ku siinaa: walmuratabu calaa majmuuci amrayni, laba arrin isugeyntooda wixii laga ratibo, natiijada laga dhaliya laba arrin isugeyntooda, laa yalzamu, ma ka laazimayo taratubuhu, ma laazimayo taratubuhu calaa axadihimaa, midkood inuu ka ratib maayo, ilaa bidaliilin khaarijin, daliil kale ma ahani. Hor waa inuu ku dhaho thawaabkani waxaa laga ratibay laba shay isugeyntiisa, weyse qaad laba ragcoo la dukado. Marka inaad weyse qaadatooda laba ragco dukanin ma helaysid thawaabkan. Markaas labadanoo laysku geeyaa thawaabtu ay ka dhalanay. Haddaa intaad tukato labada ragco iska dhaafto, ma imaanaysa marka, ma helaysid yani thawaabtan la sheegay, ilaa in daliil khaariji oo kan ka baxsan oo sheegaya in la haayo maahan. Ayb. Waqad adkhala qowmun, qolo waxay geliyeen, hada alxadiida, xadiidkan, fii fadli alwuduu'i, weysaqaadka fadligiisay geliyeen. Wa calayhim fii dalika, korkooda waxaa ahaanaya marka hada asu'aalu aladii dakarnaahu, su-aashan aan sheegnay, lianna fadliga xadiidkan uu tusaayo weyse keligeed ma aha, waa weyse iyo laba ragco waay. Marka in la geliye xadiidkan fadlulwuduu keligiis, mujarad weyseqaad keligeed ayuu fadli u yahay in la dhaho, su-aashaana ka imaanaysa uu leeyahay. Mas'aladanna marka marar badanay wax tartaa fiqiga dhexdiisa, waxay ka tartaa mararka qaar shay labo arrin marka ay isu yimaadaan xugun dhalanayo kale, mid mid marka xukunkaas ma looga hal midaa la helay, ka kale lama helin, ma ka dhalana? Maya. Dhaartoo kale waa ku imaan kartaa, dalaaqa mucallaqa waa ku imaana, masaa'il saan oo kale waa ku yimaadaan, dhaaraha sidoo kale waa ku yimaadaan, waxyaaba badan saasaa jiraan. Ayb. Wayujaabu canhu, waxaa xaggiisa looga jawaaba marka qoladan marka su-aala kusoo jeesanaysaa layiri, oo dadkan dhahay fadlulwuduu xadiidkan usoo qaatay, salaadiina waa ka maqan tahay meeshii moogtahay iyaga marka dushooda su-aala ah waatuu yiri. Marka wayujaabu canhu, waxaa laga xaggiisa looga jawaabaa bianna kowna shayi, shayga ahaanshihiisa, juz-an, qeyb, mimaa yataratabu calayhi thawaabu alcadiimu, thawaab weyn wax uu ka dhalanayo inuu qeyb ka yahay, kaafin fii kownihi daa fadlin, waa ku filan yahay inuu horta fadli leeyahay kaas. Nacam. Haddii lagu yidhi weyso iyo salaad laba ragco ayaa fadligan ka dhalana, ee weysada keligeed in fadli un ka dhalanayo meesha waa ku jirtaa. Labadan yacni midkood fadli waa ka dhalanaya, laakiin fadligan kama dhalanayo bitaxdiidka meeshaan hadda ugu yaallo ka dhalan maayo. Fayaxsulu lmaqsuudu, marka maqsuudkaa xasilaya, min kowni lxadiidi, xadiidka ahaanshihiisa, daliilan inuu tusaayo, ku tusaayo calaa fadiilati alwuduu'i, weyse fadligeeda. Lianna xadiidkan wuxuu tusay weyse iyo salaad markay isgalaan fadligan mucayanka ah. Weysada keligeed iyaduna inay derajo tahay oy fadli tahay waa tusaa xadiidku. Nacam. Lianna qeybay fadligii ka tahay moogtahay, laakiin hada alfadl almucayan maya. Labadan in laysku helo waayahay. Wayadharu bidalika alfarqu, meeshaa marka waxaa muuqanayo farqiga u dhexeeyo Bayna xusuuli athawaabi almakhsuusi, thawaab gaar ah in la helo, iyo wa xusuuli mutlaqi thawaab, iyo thawaab mutlaqiis in la helo. Yani wuxuu rabaa inuu ku yidhaha weyse keligeed mutlaqu thawaabaa ku jiro, laakiin hada thawaabu almakhsuus weysada keligeed ma ku imaanayo, waa in salaad iyo la jirta. Waana marka iimaanka iyo xataa marka laga hadla aliimaan almutlaq iyo mutlaqu liimaan waa kala saaran yihiin. Fathawaabu almakhsuusu, thawaabta gaarka ee xadiidkan uu sheegay, yataratabu calaa majmuuci alwuduu'i, wuxuu ka dhalanaa oo ka ratibmaa isugeynta weyse qaadka calaa naxwi almadkuuri loo weysaysto sidii la sheegay, iyo wasalaati almawsuufati bilwasfi almadkuur, iyo salaadii la tilmaamay tilmaantii la sheegay lagu tilmaamay. Wa mutlaqu thawaabi, thawaab uunna, mutlaqu thawaab, thawaab uun waay macnaha. Qad yaxsulu inuu xasilaa la arkaa bimaa duuna dalika, majmuucaas ka hooseeyo. Athaalitha cashar, 13, masalada 13aad, qowluhu laa yuxadisu fiihimaa nafsahu. Xadiidka waxaa ku jirtay laba ragco uu tukado nafsadiisa dhexdeeda uuna ugu sheekeyneynin. Ishaaratun ila alkhawaatiri, ishaaro waaye, tilmaan waxyaabaha qalbiga kusoo dhacdhacaya ayuu tilmaamaa. Walwasaawisi, iyo wasaawista alwaaridati cala nafsi, nafsadda ku imaanayso. Wahiya calaa qismayni, khawaadirta iyo waxyaabaha nafta kusoo dhacaya laba qeyb waay. Wahiya calaa qismayni, axadihimaa, labada qeyb midood, maa yahjumu, wax ku soo boodayo waa hajman, soo boodid un, yatacadaru dafcuhu can innafsi, oo ay adag tahay nafta in laga celiyo. Waxyaaba adig kugu soo dhacayo, waxyaabo aadan adiga naftaada ka celi karin oo yani iskaga kaa soo dhacdhacayo hal mar, yani kusoo yani hajme ahaan hal mar hal mar iyo kugu soo waxaanu ay kugu soo dhacayaan. Wathaanii, kan labaadna, maa tastarsilu macahu nafsu, wax nafsaddu ay sii wadaysa waay. Nacam, waa kugu soo dhacay, nafsadaadaa sii wada marka. Nacam, midkan dambe marka maxaa ku jira? Midkan dambe kasabkaaga, nafsadda kasabkeeda iyo camalkeeda tan dambe ku jiro. Midda hore laakiin camalkaa camalkaa amaba ahba. Wa yumkinu qadcuhu wa dafcuhu, istirsaalkaasna waa layska jari karaa, waa la goy karaa, oo in waxa la akhrinayo lagu tadaburoo kale, cadamada Ilaahay yani lasoo xaadirsada iyo kale, waa layska riixi karaa. Fa yumkinu an yuxmala hada alxadiidu calaa hada annawci athaanii. Xadiidkan marka waxaa lagu xambaaraa nooca labaad. Macnaha waxay tahay adi hadday wax kugu soo dhacaan ha sii wadin. Laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, yacni ounan sii wadaynin waaye, naftiisa ounan kula sii sheekaysanaynin waxaas. Laakiin inay kugu soo dhacaan ma ku weynaysid fadiiladan, leanna adiga kasabkaaga ma ahan kaas. Fayakhruju canhu, waxaa baxayo annawcu alawal, nooca hore, licusri ictibaarihi, leanna noocan hore in la ictibaariyo waaba adag, waa culays. Bani aadan in la yidhaha waxbayay kugu soo dhicin mana awoodabe. Marka licusri ictibaarihi kan marka xukunka marka mar walba wasfiga muctabarka ah lala raadsadaa moogtaha, wasfi aan muctabar ahayn ama aan dabdismaynin lalama raadsado. Masaalikul cila iyo meelahaas markay ka hadlayaan iyaana la sheegaa waxyaabahaas, baabka ciladaa lagu sheegaa, baabulcila qiyaaska. Licusri ictibaarihi wayashhadu lidalika, kaagaa waxaa u markhaati furaya oo yani xoojinaya lafdatu yuxadisu fiihimaa nafsahu, isagaa ficilka loo tiiriyey mogta, naftiisou la sheekaysana. Fa inahu yaqtadii, wuxuu keenaa takasuban minhu, kasab isku kallifid oo minhu xaggiisa ka ahaanayso, wa tafaculan iyo yani ficil isku kallifid lihada alxadiidi, xadiidkan marka dartiis, sheekadaa darteed macnaha oo markaa wax u samaynayo. Kaasuu marka ictibaariyey alimaamu Nawowi laftiisa, noocaasuu xadiidka ku xambaaray oo wuxuu yidhi: walow carada xadiidun, hadduu usoo banbaxo, fa acrada canhu, ou ka jeesto, bimujaradi curuudihi cufiya canhu, kusoo dhiciddaas waa laga cafinaa. Laakiin markay kusoo dhacaan waa inuu iska gooyo isaga oo ounan sii wadwadin. Waayahay. Wa yumkinu an yuxmala cala annowcayni macan, waxaa suuragala buu leey labada noocba in lagu xambaaro.
Kii adiga aadan awoodda u lahayn oo iskaga kaasoo dhacay iyo sii wadiddi. Lianna alcusra inamaa yajibu dafcuhu camaa yatacallaqu biاtakaaliifi. Waayo, wuxuu leeyahay culayska inamaa yajibu dafcuhu, riixidiisa ayaa waajibayso, camaa yatacallaqu bitakaaliif, waxa takaaliifta ku tacalluqo laga riixo. Waalxadiidu inamaa yaqtadii, xadiidkuna wuxuu keenay taratuba hawaabin makhsuusin calaa camalin makhsuusin. Xadiidku waxa uu yani wuxuu ka hadlaya isaga uu keenayo waxay tahay thawaab makhsuusa yani ka ratibmo calaa camalin makhsuus, camal makhsuus oo ka ratibmo. Faman xasala lahu dalika alcamalu, qofkuu camalkaa u xasilo, xasala lahu dalika thawaaba u xasilaya. Waman laa, qofkan yani camalkaa uunan u xasilina, falaa, maya. Walaysa dalika min baabi takaaliifi, maka maba ahanba, xataa yalzama dafcu lcusri canhu. Si marka loo la yiraahdo takaaliifta cusri waa laga ilaaliyaa, si loo dhaho markaas, yani qowlkan dambe wuxuu leey labadaba waa la ictibaarina, waana inayn waxba kugu soo dhicin, istirsaalna aadan la imaanin. Sababta waa maxay? Mas'alada ah yacni shareecadu cusriga iyo xarajka waa rafcisay marka la dhahayo, takaaliifta laga hadlaa. Inta takaaliif ma taallo oo waa taratub thawaab, mujarad ajar iyo dallacaad iyo thawaab iyo wax inaad hesho un waay, mogtahay, mujarad thawaab, takaaliif maahan uu leeyahay. Laakiin qowlka hore xoog leh. Nacam buu yiri, laa budda wa an takuuna tilka alxaalatu mumkinata alxusuul. Laakiin xaaladda la sheegayo waa inay suuragal tahay inay horta dhici karto. Qof marka inaynan waxba ku soo dhicinba wax dhici kara ma ahan banaan. Acnii, waxaan u jeedaa alwasf almurataba calayhi thawaabu lmaqsuus, wasfigii laga ratibay thawaabta gaarka. Walamru kadalikana waa fa ina almutajaridiina can shawaagili addunyaa, dadka ka dharla buu leeyahay adduunyada shawaaqisheeda, aladiina galaba dikru llahi caza wajala calaa quluubihim, oo quluubtooda dikriga alla u ka gaalib noqday, wa kamrahaa iyo yacni markaa inay aad ugu dhex galeen, taxsulu lahum, waxaa u xasilaya yuri tilka alxaalatu, xaaladaas. Waqad xukiya can bacdihim dalika, waana laga sheegay uu leeyahay qaarkood. Marka isaga wuxuu leey mumkinu lxusuul waa tahay uu leeyahay. Yani waayo dad shawaaqil adduunye qofka dharla dikriga uu ka qaalib noqday ilaa uu dhex galay, wuxuu leeyahay xaaladaas inay u xasisho waa taxsulu lahum tilka alxaala, waa u xasilay uu leeyahay. Sancaani marka wuxuu yidhi: aquulu ay cadamu hujuumi alkhaatiri cala anafsi aslan, lianna alkhawaatir alhaajimata fi laglabi inamaa takunu can tacaluqi nafsi. Waxa kugu soo dhacayo waa wax naftaada xiriir la leedahay. Marka waayahay, waqad xukiya can bacdihim dalikana waa laga sheeguu leeyahay. Wixii marka annaga aan naga suurtoobaynin ma la dhihi karo ma jiraan in la dhaho lafteeda taxakum waay. Haddii uu sheekhu leeyahay saas waa dhici kartaa, dad ay ka dhacdana waa jiraan, inaan annaga dadkeennan adduunyaduna aad ugu xirxiran tahay oo daacada yar oo dikrigoodu yar yahay, annaga inaan miisaan inta noqonno oo aan dhahno waxaas ma suuragelayaan. Waxaa laga yaabaa daacigii suuro geli lahaa inuu annaga naga maqan yahay, kuwaasna ay haysteen, waa dhici kartaa. Araabic cashar, 14, masalada 14aad, xadiidu nafsi, nafta sheekadeeda, yacumu alkhawaatira, wuxuu camimayaa khawaadirta, waxyaabaha ku soo dhacayo, almutacaliqata biddunyaa, adduunye ku tacalluqdo. Khawaadirta adduunyada ku tacalluqdo waay, nafsadaada uunan la sheekaysanaynin. Xadiidku markuu leeyahay nafsadiisa uusan la sheekaysanaynin. Waalkhawaatir almutacaliqata bilaakhira, iyo khawaadirta aakhira ku saabsan, kulli waa soo wada gelayaan. Waalxadiidu maxmuulun, xadiidka waxaa lagu xambaara, waa mid lagu xambaarayo, wallahu aclamu, calaa maa yatacalaqu bidunyaa, waxa adduunye ku tacaluqaa lagu xambaara, id laa budda min xadiidi nafsi fima yatacalaqu bilaakhirati. Qof salaad ku jiro aakhiro axwaasheeda iyo inay ku soo dhacaan uu ka fekero waaba lagama maarmaan. Kalfikri fi macaani almatluwi min alqur'aani alcasiiz, qof salaaduu ku jiraa, qur'aan u akhrina, macaanidii inuu ku tadaburo Uu ka fekero umuur aakhira waay, waa banaanta taas iyadu, waa laabudda waaye. Waalmadkuuri min addacawaati waaladkaar, iyo waxa la sheegayo ducooyinka iyo adkaarta. Walaa yuriidu bimaa yatacallaqu biamri alaakhirati, yani ma rabo waxa ku tacalluqayo umuuraha aakhiro. Walaa yuriidu bimaa yatacallaqu biamri alaakhiratida ou sheegay ulama jeedo kula amrin maxmuud, arrin kastoo maxmuud ah ulama jeedo, ow manduubin ileyhi ama la sunneeyo. Fa ina kathiira min dalika, wax badanoo kaagaas ka mid ah, laa yatacallaqu biamri salaa, wax badanoo fiican oo wanaagsan oon salaadda ku tacalluqinaa jiro. Wa idkhaaluhu fiiha ajnabiyun canhaa, soo gelinta salaada la dhex geliyana ajnebi salaadda uu ka noqonayo. Waqad warada can Cumara radia allaahu canhu, waxaa Cumar ka soo aroortay annahu qaala inuu yidhi: inii la ujahizu aljeysha wa ana fi salaa, ciidankan diyaariyaayo yiri anoo salaada ku jira. Cumar radia allaahu canhu. Nacam. Bukhaarina waa keenaa kitaabulcamal aan u malayna, alcamalu fi salaada ku keenaa Bukhaariga. Ayb, marka ciidankii baan salaada dhexdeeda ku diyaariyaa buu leeyahay. Marka ciidan diyaariskiis iyo jihaadku salaada khaarijuu ka yahay, waa ka baxsan yahay dabcan. Taasuu ka wadaa marka min umuuri alaakhira waa tahay arrin maxmuuda waaye la ammaanayo, laakiin salaad kuma saabsana. Marka wuxuu kala qaaday umuurta aakhiro kala qaada, wixii salaada ku saabsan wax ma dhibayo, waaba waxa la rabaaba laabudda. Wixii laakiin aan salaada ku saabsanayn aakhira umuuraheedana ah, waa laga yaabaa in marka tan ay soo gasho xadiidu nafsi inay soo gasho. Oo kamaa qaal wahaadihi qurbatun, waa alle u dhowaasho waay, ilaa annaha ajnabiyatun can maqsuudi salaati ay ka tahay. Laakiin marka wuu gelinaa marka tan laa yuxadisu fiihimaa nafsahu uu ku dureerinaa midan. Ayb, alkhaamisa cashar, 15. Qowluhu gufira lahu maa taqadama min denbihi uu yidhi daahiruhu alcumuum, daahirkiisu marka cumuum waa fii jamiici dunuubi, dunuubtoo dhan, kabaa'ir iyo sakaa'irba. Ayb, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Maadaas baa marka cumuumba keenaysa. Nacam, wixii hormaray oo dunuubtiisa ah, kabaa'ir iyo sakaa'ir, waa daahirka waa soo gelayaan. Waqad khasuu mithlahu bisakaa'iri, kanoo kale laakiin waxay ku gaar yeeleen dunuubta yaryar waay. Sakaa'irta waa la dhaafayo. Wa qaaluu waxay dhaheen ina alkabaa'ira, kabaa'irta, inamaa tukafaru bitawbati, towbaa lagu asturaa, lagu dhaafaa. Wa kaana almustanada fii dalika, arrinkaa waxaa mustanadka u cuskanayo, waxaad ma moodaa inuu yahay annahu warada, waxaa soo arooray, uu soo arooray muqayadan, iyadoo la qeyday, fii mawaadica lagu qeyday, ka qowlihi sal ll ly salam: asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumucati waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan kafaaraatun limaa baynahunna, waxaa u dhexeeya lagu dhaafaa majtunibat ilkabaa'ir, inta kabaa'irta laga dheeraanayo. Shardigaa looga dhigay oo acmaashan in dunuub lagu dhaafo waa haddii kabaa'ir laga dheeraado, ama sakaa'iraa lagu dhaafa. Fajacaluu hada alqeyda, qeydkan bay waxay ka yeeleen fii hadihi alumuuri, arrimahan dhexdooda. Fajacaluu waxay ka yeeleen hada alqeyda, qeydkan, fii hadihi alumuuri, umuurahan dhexdooda ah, muqayidan, mid qeydayo, lilmutlaqi fii gayriha, wixii keyrkeed ku idlaaqan kanay ku qeydayeen. Marka waana dariiqada ahlucilmiga u badan yihiin. Ibnu Cabdilbar wuxuuba leeyahay in la yiraahdo fadaa'il acmaalka waxaa lagu dhaafaa kabaa'ir, yani wuxuu ka dhigaa yani aaraa'da murji'ada iyo waxbuuba xataa gaarsiina, yani firqa ahaan, yani wuxuu leeyahay irjaa'a meeshaas ka muuqanayuu leeyahay. Qofku marka, laakiin marka la fiiriyo axaadiidta qaarna fadaa'ilul acmaal oo waxaa arkaysaa dunuub waaweyn in lagu dhaafa ay muuqanaysaa jirto. Bacdi riwaayaat marka waxaa soo aroor qofka waxaa sameeyo waa loo dembi dhaafaa wain kaana fara min azaxfi. Alfiraar min azaxfi waa kabaa'ir, soo maaha? Nacam, saasuu leeyahay. Nacam, meel kale wuxuu leeyahay xajkoo kale rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, hooyadiis maalinkay dhashay kabaa'ir maa saarneed? Ma saarneed. Xoogaa marka meelahaas waxay u baahan tahay dabcan baxthi iyo fiirin. Laakiin Jaadada iyo de qaacidada culummadu ku socdaan waxay tahay wixii camal camalkaas qofkii sameeya waa loo dembi dhaafa, sakaa'irta inay ku dhacayso. Jaadadu saas. Ayb, hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabihi.